Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna maa yanfacuna wazidna cilma yanfacuna walaa tajcal fima callamtana wabalan caleyna ya rab alcaalamiin. Alaa taraa, miyaad arkaynin, annaka adigu idaa waasanta, haddii aad barbar dhigto, haaulaa'i halaathata, saddexdaas, aladiina kuwaasoo samaynaahum aanu magacawnay, Cadaa'an, haddaanu Cadaa aan barbar dhigno, iyo Waziida iyo Walaythan, biMansuur bni Muctamiri haddaanu barbar dhigno, iyo wa Sulaymaan Alacmash iyo wa Ismaaciil bna Abi Khaalidin, fii itqaani alxadiisi, xagga xadiiska itqaankiisa, iyo walistiqaamati fiih, toosnaan lagu toosnaado xadiiskii oo lagu sugnaado, wajadtahum, waxaad helaysaa, waa saddexdaa hore, mubaayiniina, iyagoo khilaafsan oo ka duwan, lahum iyaga, waa saddexdan dambe, oo xaggay uga duwan yihiina waa fii quwati alitqaani walistiqaama, oo laa yudaanuunahum, aan uga dhoweynba. Laa shaka, waxaan shaki ku jirin, cinda ahli lcilmi, dadka ahlucilmiga ee bilxadiisi, xadiiska cilmiga u leh, fii dalik, arrinkaas, macnaha inaanay isu dhoweyn raggaas shaki kuma jiro. Sababtuna waxa weye waa liladii kii awgii istafaada faafay cindahum, ay cinda ahli lxadiis, oo ah maxay? Min sixati xifdi Mansuurin, Mansuur xifdigiisa, xifdigaa sixadiisa ayaa faafay, iyo walacmashi, Acmash, iyo Ismaaciil, iyo wa itqaanihim, itqaankooda faafitaankuu faafay sixadiisu, lixadiisihim, xadiiskooda itqaaniyeen, iyo wa annahum ahlucilmiga u celi, iyo wa annahum ahlucilmigu lam yacrifuu, inaanay ogeynba, mithla dalika, waa xifdigaa iyo itqaankaa faafay oo kale ma oga, min Cadaayin, ay manquulan min Cadaayin, isagoo Cadaa laga soo naqilay oo laga sheegay inuu xifdi leeyahay, iyo Wayaziida iyo Waleyth, intaasoo dhan iyagu markaa ma oga. Waa cibaaradii shalay nagu dambeysay. Halkan wuxuu tilmaamayaa haddaad eegta buu leeyahay muwaasanada iyo isbarbardhiga raggaa marka la isbarbardhigo ka dhaxaysaaye, waa wax aad u kala fog buu yiri. Macnaha markaa Cadaa iyo Yaziid iyo Leyth iyo dhinacan kale Mansuur iyo Sulaymaan Alacmash iyo ninka la yidhaha Ismaaciil ibn Abi Khaalid waa rag aad u kala fog buu leeyahay. Oo iyagu haddaynu soo aragnay markaa Cadaa iyo dee Mansuur oo kale, waa Mansuur ibn Cabdillaahi wey, aimadii aclaamta ahaa ee mashaahirta ahaa mid ka mida wey, lixda kitaabna rijaashooda waa ka mid. Waxay ku tilmaamaan inuu 2000 oo xadiis uu leeyahay. Xaafid ibn Xajarna wuxuu yidhahda waa nin hiqaa oo sabtiya, wax tadliisna aan lahayn. Dabaqada Acmashna waa ka mid, oo Acmash iyo dabaqadooda ayuu la mid yahay. Marka ninkaas oo nin dee Xaafid Dahabi yidhaahdo siyarkiis: ma calimtu lahu rixla walaa riwaaya can axadi min asaxaaba, wa bilaa shakin kana cindahu bilkuufa baqaaya bisaxaaba, wahuwa rajulun shaabun min Cabdillaahi ibni Abi Awfa. Macnihii markaa waxay tilmaamaan kolley taabiciinta rag baa yidhahda taabici maaha, oo Mansuur ibn Muctamir taabici maaha bay leeyihin, waa min atbaaci taabiciin. Sababta caynkaa u leeyihin waxa weeye, suu Xaafid Dahab uu tilmaamayo, horta wax rixla uu aan ku ogahay uu rixlaystay ma jira buu yiri. Riwaayo deexa saxaabada uu ka mido wax ka wariyeyna dee ma jirto. Haddana waxaa jirta Kuufo uu joogay oo uu ku sugnaa, dee saxaabada baa joogay buu yiri. Cabdullahi bin Abu Wafaa baa ka mida, Camar bin Xurays baa ka mida, dee rag caynkaasaa joogay buu yiri. Aduu calaayin ninkani inuu min awciyati alcilmi uu yahay way isku waafaqsan yihin, oo dee Xaafid waa ko yidhaahda taqriibkiisa wuxuu leeyihin waa min dabaqati alacmash bis, saas buu ku dhaafaayo. Laakiin dee Acmashna inkastoo dee uu taabici ahaa oo min siqaari taabiciin uu ka mid yahay, dabaqadiisunbuu ku xusay inuu yahay, laakiin waa taabici muu odhan. Sababtu waxaa weeye dee kol haddaanu la kulmin nin taabici ah, xataa aragti aanu arag, lama odhan karo markaas waa taabici. Saasay markaa u leeyihin culamada qaarkood waa min atbaaci taabiciin. Markaa ninka Mansuur waa ninka caynkaas wey. Sulaymaan Alacmashna magaciisa Sulaymaan ibnu Marhaan baa la yidhaha, laakiin Acmashkan waa laqab, waxaana markaa loogu bixiyey aragga ayuu markaasi ka araggiisa liitay bay leeyihiin. Mubaayiniina lahum laa yudaanuuna, way ka duwan yihiin buuri, lag khilaafsan oo raggan khilaafsan oo ka duwan xagga itqaanka iyo xagga istiqaamada ay yihiin. Weliba laa yudaanuunahu, uma dhowa, uma dhowa. Iska dhaaf marka inay la muqaabaleeyo oo.
Oo markaasi muwaasan laga dhexaysiiye uma dhawaa buu yihi. Wuxuu uhi walaa shaka, shakana kuma jiro, cinda ahli cilmi bilxadiid fi dalik. Ragga ahlucilmigii dee way yaqaanaan oo arag dabaqada yaqaana ragga iyo rijaasha dabaqada hore, kuwa xifdiga qaaya ka gaadho way garanayaan, kuwa xifdiga markaasi mutawasika way garanayaan, kuwa aadka u siilitay garanayaan. Markaa ahlucilmigu arrintaa kama qarsoona buu leeyay. Fi dalik waxaad u celinaysaa wa fii kowni halaathati aluwali mukhaalifiina lilhalaathati alakhiira, kuwa dambe way ka duwan yihin oo xagga markaasi de itqaanka istiqaamada uma dhawaa. Wuu cileeyey markaa, wuxuu ku cileeyey waxa caynkaa ay ku noqotay waa liladii istafaada, waa liajli ladii kii awgii istafaada wa shaaca washtahara, waa kii faafay ahlu cilmiga agtiisa oo maxay ah min sixati xifdi Mansuur, ninkaa Mansuur la yidhaha xifdigiisa sixadiisa xoog badnaanteeda iyo walacmashi wa Ismaaciil. Raggaa markaad eegto xifdigoodu aad buu badnaa, kuwo badan buu lahaa, laakiin ragga marka la barbardhigo de way ka duwanaayeen. Iyo waitqaanihim lixadiisihim, wa min sixati itqaanihim lixadiisihim, iyo xadiiskooda sugidday sugeen sixadiisa xoog badnaanteeda. Iyo waanahum iyagu lam yacrifuu ay lam yaclamuu, mabay ogaaninba oo mabay garanin mithla dalika, waa maxay? Mithla ma stafaada cindahum wey, wixii agtooda faafay markaad Mansuur eegto iyo labadii kale ka dambeeyey markaad eegto ee ahaa markaa xifdigoosu inuu awood badnaa, itqaankoodu awood badnaa, kaasi ma faafin min Cadaayin, ay manquulan min Cadaayin, isagoo dama Cadaa laga soo naqilay iyo Yaziid iyo Leyth ma faafin buu leey. Maadaama markaasi ayagu aanay faafin, dee way u kala duwan yihiin wey, way u kala duwan yihiin. Marka arrin kaloo markaa bilaabaya wa fii mithli majra haaulaa'i idaa waasanta bayna alaqraa'i kabni Cawnin wa Ayuub Asakhtiyaaniyi maca Cawf bni Abi Jamiila wa Ashcad Alxumraani. Wuxuu leeyahay wa fii mithli majra haaulaa'i ay watajri, waa kalaam mustanafa mogti oo wuxuu faa'iideynayaa cumuum in muwaasanada iyo isbarbardhigga dhammaan dadka aqraanta ah in dee ay ka dhaxayso oo kuwan aynan ku koobnayn. Yacni intan iminka uu soo sheegay ee lixdan iminka aan ku hadalnay iyo kuwii kaba horreeyey markaad eegto, yacni marka ama kuwa ka dambeeyaan ujeedaaye, yacni markaa kuwo ku gaara maahee muwaasanadan iyo isbarbardhigani waa wax soconaya buu ku leeyahy. Wuxuu ku leeyahy wa fii mithli majra haulaa ay watajri, waxay ku duraraysaa muwaasanadaas ama isbarbardhigaas bayna alaqraan, waxay ku dareeraysaa fii mithli majra haaulaai ee fii mithli jaraani haaulaai, raggaa aynu soo sheegnay si ay ugu dureertay ay ugu socoto ee lixdaa ayay markaa ugu soconaysa. Idaa waasanta haddaad isbarbar dhigto bayna alaqraani ragga aqraanta ah ee xilli wada nool ee isku filka ah dhexdooda, kabni Cawnin wase ina Cawn oo kale, iyo wa Ayuub Asakhtiyaaniy, iyo ninka Ayuub la yidhaahdo oo maca Cawf ibn Abi Jamiila aad barbar dhigtay, iyo wa Ashcath Alxumraani, ninka Ashcath la yidhaahdo. Xumraanigu markaasi waa nisbe loo nisbeeyey mawla Cuthmaan ibnu Cafaan oo Xumraan loo odhan jiray. Wa huma haddaba labadani waa Cawf iyo Ashcath, saaxiiba Alxasan iyo Ibni Siriin bay ahaayeen. Saaxiiba waxaa loo jeedaa rag xigtiisaa bay ahaayeen oo wax ka warin jiray, labadaa nin u xer ahaa ayay ahaayeen. Kamaa sida ana bna Cawna, ina Cawn iyo wa Ayuub labaduba saaxibaahumaa Xasan iyo Ibni Siriin ay asxaabtoodii markay ahaayeen. Ilaa laakin ana albawna ay ana alfarqa farqiga baynahumaa Cawn iyo Ashcath iyo wa bayna haadayni labadan oo ina Cawn iyo Ayuub ah baciidu waa fog yahay buuri. Haddaad farqigooda aad eegto, walow ay asxaabooda ahaayeen Xasan iyo Ibnu Siriin, haddana farqi weyn baa udhexeeya buu kuli. Waa xaggee? Fii kamaali alfadli, xagga fadliga kamaalnimadiisa iyo wa sixati naqli, naqliga iyo riwaayada sixadeeda. Wain kaana Cawfun, haba ahaada ninka Cawf iyo Ashcath laftigoodu hayra madfuuciina, kuwa aan laga riixaynin can sidqin, run oo ay run sheegi jireen, iyo wa amaanatin, amaano lagama riixi aan laga riixayn cinda ahli cilm. Laakin walaakina alxaala xaalku oo markaas hadda uu wado shan iyo xaalku afartaa markaad eegto maa wasafnaa waasaan sheegnay oo min almansilati mansile ah cinda ahli cilm, waa mansiladooda iyo caynkaa noqotayoo dee markaa waa la kala duwayaa buu kuli. Halka wuxuu inoo sheegaya faqraddan In muwaasanadu aanay ku koobnayn lixdii lasoo sheegay ee Cadaa iyo raggii la midka ahaa ee dabaqada markaa xagga hoose ahaa iyo Mansuur iyo Acmasha Sulaymaan, lixdaasaa lasoo sheegay. Iyaga kuma koobnee, sida iyaga markaa ay ugu dureertay muwaasanadu iyo isbabardhigu ayaa wax alla wixiisu aqraana ee xilli wada nool, asxaab wada markaa cid asxaab u wada ah way ku dureeraysaa muuli. Macnaha rag kastoo xilli wada nool oo isku aqraan oo isku kuf oo yani markaasi casri wada noolna ay u noqonayaan rag muwaasanada markaa laga dhexaysiiyo, iyaguna marka kale tegayo. Markaas wuxuu ku leeyahy wa fii mithli majra haulaai, ay watajri, way ku dureeraysaa dheh, almuwaasanatu iyo walmuqaabalatu bayna alaqraan, waa isbarbardhigga iyo in la isqaabiliyo, fii mithli majra haulaai ee fii mithli jarayaani haulaai. Majraagu waa masdar mimiya oo bimacnaa aljari wey, jara almaau jariyan oo kale. Marka qaarkoodna majri wuu iska noqdaa almamar waariiqna waa la yidhaha, waa makaan, ismu makaanna waa noqdaa, laakiin halkan masder baa hadda loo jeeda, sida aayaddii bismi illaahi majreeha wa mursaaha. Inkastoo masder mimiya uu yahay, dee waa masderu. Marka fii mithli jarayaani haaulaai, raggaa say ugu dureertay oo kale, waa raggaa dee lixdaa ayay markaa waxay ugu dureeraysaa idaa waasanta, haddaad isqaabiliso, bayna alaqraani, ragga aqraanta. Aqraantii markaa muxuu ku soo qaaday? Waa kabni Cawni buu jiri, ina Cawn waa Cabdillahi ibnu Cawn ibnu Ardabaan, waa axad alaima ayuu ka mid yahay, oo dee Mujaahid iyo nin la yidhaahdo markaasi Cadaa iyo rag badan buu wax ka wariyaa. Isaga laftigiisa marka waxa wax ka wariyaa lixda umahaatu sita ah, rijaashada waa ka mid. Iyo wa Ayuub Asakhtiyaani, iyo ninka Ayuub la yidhaahdo. Ayuubna waa ina Abi Tamiima wey magaciisu, aabihii Kaysaan baa la odhan jiray. Sakhtiyaankanna waxaa loo nisbeeyey waa markaa juluudda weeye, hargaha, hargu iibin jiray, oo Sakhtiyaan iyo Sikhtiyaan labadaba way u dabdiyaan, way u dabdiyaan. Markaa wuxuu iibin jiray bay leeyihin marka hargaha oo uu ka bacmusharayn jiray. Aduna reer Basra oo faqiiha buu ahaa oo imadii aclaamtana ka mid ahaa. Xaafid Xajarna oo yidhaahdo waa min sigaari taabiciin, waa nin xujaah oo hiqaah, waana min kibaari fuqahaa ilcubaad wey. Marka labadaa nin markaad soo qabato oo aad barbar dhigto maxay maca Cawf ibni Abi Jamiila iyo waasha Ashcas Alxumraani. Cawf inkastoo markaa ninkii la odhan jiray way Cawf Alacraabi, oo asaaniidda wuxuu ugu yimaada Cawf Alacraabi, acraabina muu ahayne, waa la qaban markaa u baxay oo u baxay. Isaga laftiisu waa xawaa min rijaal sita, lixda kitaabba rijaashoodu ka mid yahay. Marka laakiin muxuu yahaa taqriibkiisa? Hiqa rumiya bilqadari wa bitashayuc, waa nin markaa qadarka iyo tashayuca dee lagu gano oo loo nisbeeyo, markaa dee daraj ahaan markaasi inuu kaba hooseynayo ayay markaa tilmaamaysa. Isagu laftiisu waa saadisa, waa raggaa la macaasarada min sikaari taabiciin, casrigoodii noolaa, laakiin taabici aan laba kulmin waxna ka warinay, markaa atbaacu taabiciintu ma la raaciya. Iyo wa maca Ashcas ibnu Cabdilmalik Alxumraani. Xumraanigu waa nisba ilaa Xumraan, mawla Cuthmaan ibnu Cafaan wey, waa nin hiqa isaguna oo faqiiha, laakiinse isaga afartaas sunanta ay rijaashooda ka mid yihiin. Bukhaari se wuxuu uga wariyaa isagoo tacliiq ahaan ah uu tacliiqiyo xadiiskiisa, isna waa saadisan. Marka muxuu yidhi? Wahumaa, waa labadan dambe, waa Cawf iyo Ashcas, saaxiba Alxasani, Xasan bay saaxib u yihiin, iyo Muxamed Ibnu Siiriin wey. Xasanna waa Xasan Albasri wey, Maxamedna waa Maxamed Ibnu Siiriin. Saaxiibana waxaa loo jeedaa qofku markuu nintee tilmiidkiisa iyo ama talaamidiisa uu ka mid yahay, waxaa la odhanaya waa min asxaabi fulan, min asxaabi fulan. Haddaad maqasho waa min talaamidi fulan wey. Kamaa sida ibna Cawn iyo Ayuubana saaxiibahuma u ahayn, oo sida markaa Cabdillahi ibnu Cawn iyo Ayuub ay u ahaayeen kuwa xer waa Xasan iyo Ibnu Siiriin, ayuunbay Cawf iyo Ashcasna u ahaayeen. Waa rag markaa aqraana bay ahaayeen oo nin raggaa wax ka wada akhrista. Laakiin muxuu yidhi? Ilaa ana albawna, asalka bownka waxaa la yidhaha almasaafatu bayna shay-ayn, masaafada udhaxaysa laba shay ayaa bown lagu tilmaamaa, lakiin halka waxaa loo jeeda waa farqiga wey. Ilaa ana albawna, farqiga baynahumaa u celi, bayna Cawfin wa Ashcas, Cawf iyo Ashcas, iyo wa bayna haadayni, labadan oo Ibna Cawn iyo Ayuub ah, farqigaasi baciidun marka waa fog yahay. Annada markaasi khabarkeeda halkaasu dhacay, marka baciidun waa fog yahay, waana xaggee? Waa fi kamaali alfadli iyo wa sixati naql.
Xagga markaad eegto fadliga oo la jeego markaa deegaanada iyo istiqaamada kaamilnimadiisa, iyo wasixat naqli oo ujeeda xagga riwaayada markaa lasoo naqilay la warinayo, iyo xagga markaad eegto istiqaamada iyo toosnaanta, farqi weyn baa udhexeeya buuri. Weynkaana haba noqdaanba oo ragga markaa si hooseeya, waayo waa Shacfiyo ninka la yidhaha Cawf, inkastoo Cawf uu sii hooseeyo markaad iyagana sii eegto. Waynkaana haba ahaado, waynkaana haba ahaado Cawfun iyo waa Shacf gayra madfuuciina, kuwa aan laga riixaynin, kuwa aan laga xarimaynin, laga salbinaynin, laga riixaynin, can sidqin iyo amaan. Oo iyaga laftigooda waa rag ammaano le buu leeyahy, oo run sheega markay hadlayaan, ammaanana markaa lo xagga diinta waa ammaanay cinda ahli cilm, cilmiga iyo fannigan ehelkiisa rag markaa la yaqaano ammaano la wey waayahay. Walaakina alxaala waa istidraag, muxuu istidraagayaa? Gayra madfuuciina waraa wuxuu sheegay marka ammaano iyo markaa way leeyihiin iyo markaasi run labadabe. Walaakina alxaala, xaalku waa xaalka iyo shanigu markaa afartan eegto, maa wasafna waa wixii aanu sheegnay oo min almansilati cinda ahli cilmi ah, waa mansilo yani markaasi iyo darajo cinda ahli cilmi say kala yihiin. Markay eegeen marka ahlucilmigu raggan mansila dhigeen buu leeyahy. Kuwa horaa horeeya uu soo sheegay Cabdullahi ibnu Cawn iyo Ayuub, kuwan dambana way dambeeyaan buu leeyahy. Wuxuu yidhi waa kaa, wainama mathalnaa, waxaan tusaale uga dhignay haaulaai kuwan ee lixdaa fi tasmiyati, xagga tasmiyada iyo magaca, waliyakuuna suu noqdo tamhiiluhum, tusaalahooda aan tusaale u dhigay uga dhigay simatan, calaamad inuu noqdo, calaamadaasoo yasiru uu fulayo, macnaha uu soo laabanayo wey, can fahmihaa ay cinda fahmihaa, markuu fahmo man qofkii yasiru markaa faciilkeeda waa mankaa wey, man qofkii qabiya ay khafiya uu ka qarsoonaaday calayhi isaga dariiqu ahli cilm, ahlucilmiga dariiqooda ay u maraan fii tartiibi ahlihi, ay fii tartiibi maraatibi ahlihi, ehelka cilmigan maraatibtiisa markay tartiibinayaan, fiiha ay fii hada alcilmi, cilmiga ayay u maraan, oo falaa yuqasaru marka aanu uga gaabin oo hoos aan looga dhigin birajul caali, birajul ninkii alcaali alqadri, qadarkiisa uu sarreeyey, can darajatihi, darajadiisa inaan hoos looga dhigin, oo laa yurfacu korna aan loogu qaadin mutadicu alqadri, ninkii qadarkiisa iyo martabadiisu ay hooseysay filcilmi, cilmiga dhexdiisa, fowqa mansilatihi, mansiladiisa wax ka sareeya aan la gaarsiin, oo yucdaa marka la siiyo kullu dii xaqin, mid kastoo xaq u saaxiiba xaq, kullu dii xaqin xaqahu, kullu dii xaqin, mid kastoo xaq u saaxiiba fiihi cilmigan xaqahu la siiyo, oo yunazalu la dejiyo mansilatahu, mansiladiisa la dejiyo. Waqad dukira, waxaan laga sheegay can Caaisha radia allahu tacala canha annaha qaalat, inay tiri: amara rasuul lah sal alay wasalam, rasuulka wuxuuna amray an nunazila annaasa, dadka inaanu dejinno, manaasilahum, markaa aynanu dejinno ayuu markaasna amray wey. Halka wuxuu inoo sheegayaa sheekhu raxmatullaahi caleyh lix nin buu tusaale u soo qaatay. Wuxuu leeyahay lixdaani waxaanu tusaale, waxaa ujeedaa 10 nin buu tusaale soo qaatay, lixdii hore iyo afarta dambe. Waxaa raggaa markaa tusaale looga dhigay 10-ka ah ee loo sheegay mithaal waxaa looga dhigay xagga magacdhowga lagu magacaabay hebel iyo hebel iyo hebel uu soo yidhi, soo maaha? Rag markaa dabaqada saraa oo xifdiga heer sare ka gaadhay iyo rag markaa dhaxad iyo rag liita, intaba waa inoo sheegay. Marka ragga waxaa loo magacaabay uu ku leeyahay in tamthiilka iyo tusaalahooda uu noqdaan doonaynaa buu yihi simo iyo calaamad. Muxuu calaamad noqonayaa? Isnaadka quwadiisa. Hadday dabaqada koowaad ay yihiin magacoodana laguu sheego, waxaad garanaysaa markaa isnaadka isnaad xoog badan uu yahay. Haddii markaasi dabaqada labaad ay yihiin oo raggiina markaasi aad garato, calaamad waxay u noqonayaan maxay? Calaa dacfi lisnaad, isnaadka dacfiisa. Muhiimad waa intaa wey. Marka calaamad ay noqoto oo tusaalahaas calaamad uu noqdo, ayaa qofkii uu ka qarsoonaa ayaa markuu idilaac maxaa ka qarsoonaa? Dariiqu ahlicilm. Ninkii ay ka qarsoonaatay dariiqa ahlucilmiga ah, say markaa rijaasha cilmigana ay u tartiibinayeen, ay markaasi u kala hufayeen, ay qaara dabaqada koowaad uga dhigayeen, qaara dabaqada, qaara dabaqada saddexaad. Marka maxaa qofku markuu fahmo meeshaa imanaysa inaan markaa qofkii qadarkiisa uu sarreeyeyna darajadiisi aan hoos looga dhigin, qofkii qadarkiisa uu hooseeyeyna aan mansile aanu lahayn kor aan markaa looga dhigin, qof walba xaqiisa la siinaya. Marka intuu ujeedaa waa taa wey. Maxaa waxa uga jeednaa un waa tusaalan buu leeyay. Ahlu dabaqati ula markaad garato isnaadkii bay quwutay, marka isnaadkii waad xoojinaysa.
Oo isnaad quwo badan uu yahay baad garanaysa. Hadduu ehlu dabaqati thaani uu yahayna, isnaadka inuu isnaad dacfi ku sugan uu yahay ayaa kuu caddaanaysa buu leeyahay. Haddii xataa isnaadka ku dambe uu yahayna, dee isnaad markaa laga tegey oo rag matrukiin iyo ducafaa ay ku sugan yihiin ayaa kuu caddaanaysa buu leeyahay. Deedna aayaddan uu daliishaday oo wuxuu leeyahay: waqad dukira can Caaisha radia Allahu tacaala canha annaha qaalat amarana rasuul sal allahu wasalam an nunazila annaasa manaasilahum, dadka manaasishooda iyo wixii markaa ay lahaayeen inaanu dejinno ayaa markaa ilahay nabiguna amray. Macnaha waa aaxaadahum bay ujeeda, dadka aaxaadda marka laga afraad xagga xuquuqda iyo axkaamta wax kamid a dee waa la dejinaya. Allahuma ilaa wixii daliilu tusiyay dee in laga sameeyey mooyaane. Ila xuduudii oo kale waa laga siman yahay, qisaastii waa laga siman yahay, iyo wixii markaa shabaha. Wixii markaa laga siman yahay dee waa lagu kala lagu sarrayn maayo, midna laga jarmayo, midna laga tegi maayo. Laakiin wixii xuquuq ah ee qofku uu arko wax guud inuu yahay iyo bacd alaxkaam dee waa lagu kala sarraysiinaya. Manaasil waxaa loo jeeda waa maraatibtii. Markaa qof walba xaqiisa la siinaya, oo kii rifca lahaa rifcadiisa la siinaya, kii dicaa lahaa dicadiisa la siinaya. Saasaana dee sharciguna amraya, icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Wey Qurdubi ayaa wuxuu yidhahday Muslim wuxuu daliishaday xadiiska. Marka taas waxay tusinaysaa daahirka inaan wax baasiye ku sugnayn, baasi inaan ku sugnayn oo wax la daliishan karo inuu yahay. Laakiin waxa isweydiin leh, Muslim wuxuu u isnaadin waayey xadiiska kitaabkiisa? Ila wuxuu yidhi waqad dukira can Caaisha. Dukrana waxaa taqaanaa min siiqi tamriid inay ka mid tahay, oo xadiiska daciifka oo kale ayaa siiqooyinka noocaa lagu wariya, qad dukira, qad qiila iyo wax markaa lamid ah. Laakiin halkan muxuu yidhi? Waqad dukira can Caaisha, ila qaalat Caaisha mu odhan. Marka waxay leeyihiin wuxuu isnaadin waayey shardigii kitaabkiisa ayaanay ka mid ahay. Lakin waxaa isnaadin la yidhaha Bazaar musnadkiisa, waxaana markaa ka wariya Caaisha radi Allahu an la yidhaha Ma'muun ibnu Abi Shabiib. Waanu iisoo naqilaya markaasi Nawowiye Nabiga sal Allahu alayh wasalam inuu ka wariye oo nabiga inuu markaasi Maymuun, waxaan ujeeda Caaisha in nabiga ka wariday iyadoo Maymuun markaasi uu isnaadinayo xadiiska ama uu wasilinayo. Waxaanu leeyahay markaasi Qurdubi lamana oga nabiga sal Allahu alayh wasalam in looga wariyey ilaa min hada alwajhi. Caaishana wejiyaal badan oo kale mawquufa dee waa looga wariyaa. Lakin waxaan leenahay xataa dee sunanka Abu Daawuud xadiiskana waa ku sugan yahay, isagoo isaga laftiisa u isnaadinayo, laakiin yaa ku sugan? Maymuunkan baa ku sugan oo Caaisha ka warinaya. Qisanu xadiisku lahaa waxay Caaisha laba nin baa soo maray. Kii hore markuu soo maray xabad yaroo jab yaroo oo markaa khubusa ayay siisay. Ku labaad baa soo maray, kii labaad markuu soo maray isaga way fadhiisisay. Dabeetna markaas cuntadii bay siisay, wuu cunay. Markii la weydiiyey waxay tidhi nabiga wuxuu yidhi anzilu naasa manaasilahum, dadka waxaad dejisaan manaasishooda markaa dejiya. Markaa wuxuu Abu Daawuud ba wuxuu yidhahdaa ninkan Maymuun la yidhaahdo ma soo gaadhinba Caashaba, lamuu kulminba, lamuu kulmin. Xadiiska marka taa qabato dee munqatic buu noqonaya, isnaadkiisu markaas inuu inqitaac ku sugan yahay ayaa markaa caddaanaysa. Marka Abu Daawuud waxaa u muuqday waxaan u muuqan dee Muslim, hadday u muuqan lahaydna dee mabuu daliishadeenba, muu daliishadeenba ilaa in la yidhaahdo un dee wixii maraasiila ayuu daliishadaa un mooyaane. Laakiinse kolley siiqadan uu ku wariyey ee wadukira waxay tusinaysaa un inuu dacfigiisa markaa ishaaray. Waxaa la weydiiyey marka Abu Xaatim laftigiisa waa la weydiiyey ninkan Maymuun oo dee reer Kuufa ahaa ama Raqa ahaa, waxaa la weydiiyey sanad uu ku sugan yahay Maymuun can Abidar iyo sanad uu ku sugan yahay Maymuun can Caaisha yaa laga waraysto inay mutasil yihiin kaloo, wuxuu hi mutasil maaha, Maymuunna ma soo gaadhin, Abidarna ma soo gaadhin, ninkani xagga inqidaac baa ku sugan buu leeyay. Calaa yidhahdo xadiisku wuxuu tusinayaa uun boorin la isku boorinayo. Waxaan u jeedaa markaa xadiiskan nin la yidhaha markaa Sakhaawi, imaamkaa weyn, ayaa kitaabkiisa Aljawaahir wa Durar ayuu aad u takhriijiyaa, wuu ku tawasucaa takhriijkiisa. Waxaanu sheegay xadiiskan inuu xasan yahay, wuu xukumiyaa. Xataa Itxaafu Saada Muttaqiin oo uu leeyahay markaa Xaafid Zabidi isna caynkaasuu markaa maraa. Aduu calaayin xadiisku xasannimona way gaarsiineen culimmadu. Xadiisku waxaa nagu baraarujinayaa uun dadka maqaadiirtooda iyo maraatibtooda in markaasi la ilaaliyo, oo qof walba markaa lagula mucaamilo wuxuu xaalkiisu yahay iyo mansibkiisa xag diineed, xag cilmi iyo xag sharaf iyo xagga martabeyntaba. Ilahina subxaana wa tacala dee addoomihiis iyo khalqigiisa wuu tartiibiyey, qof walna xaqiisa waa siiyey, oo waa kii nabiguba uu lahaa khiyaarun fi ljaahiliya, khiyaarun fi lislaam idaa faqahu. Waaye maca maa kii iyadoo lala qabana daqa uu ku dhawaaqay bihi maagaba alqur'aan, qur-aanku ku dhawaaqay oo maxay ah?
Min qowli illaahi tacaala: wa fowqa kulli dii cilmin, mid kastoo cilmi u saaxiiba korkii caliimun baa ahaaday, qofka cilmi badan. Oo macnaha aayaddan waxay la socotay un halkii hore xadiiskii markaa Caaisha laga sheegay, oo xadiiska Caaisha laga sheegay, waqad dukira can Caaisha radia allahu canha inuu nabigu yidhi sal allahu alayh wasalam, wuxuuna amray an nunzila annaasa manaasilahum, iyo maca maakii macihi nadaqa uu ku dhawaaqay bihi maagaba alqur'aan, qur-aanku oo maxaya? Min qowli illahi tacala wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Oo aayaddu maxay tusinaysaa? Fowqiyo, fowqiyada la sheegay aayadda ku sugan waxa weeye fardi kasta oo cilmi u saaxiiba mansiladiisa ina dejinayo iyo martabadiisa, laakiin oo aan laga kor looga qaadin, halka uu tagay ha lagula mucaamilo. Waayo, wuxuu sheekhu facalaa naxwi maa dakarnaa, waxaanu sheegnay naxwigii iyo miligii oo min alwujuuhi wajiyaal ah. Wajiyada wuxuu la jeedaa aqsaamtii xadiiska loo qaybiyey iyo dabaqaadkii. Kaa ayaanu nualifu ku alifaynaa maa kii sa'alta, ay sa'altaniihi aad i weydiisay, oo min alakhbaari akhbaara can rasul sal alay slam laga wariyo. Marka wuxuu u jeedaa ila wuxuu ka soo warramay saddex qaybood inuu qaybin doono, laba qayboodna inuu ku sheegi doono kitaabkiisa, qaybna aanu isku mashquulin doonin oo kitaabka aanu ku xusi doonin. Marka wixii aad su-aashay buu leeyahay ee aad iga doonaysay ee wujuuha ayaan ku alifi doonaa akhbaartii nabiga sal alayh wasalam laga wariyey. Halkaasoo markaa labadii qaybood ku dhameeyey, wixii ka dambe wuxuu u gelayaa qaybtii saddexaad. Marka wuxuu yihi facalaa naxwi maa dakarna, ee facalaa mithli maa dakarna, wixii aynu sheegnay naxwigii iyo wax la mithli ah oo mina wujihi wajiyaal iyo qayba ah ayaanu mualif ku alifayna. Marka jaara majruurka taqadumay wuxuu ku xidhmayaa mualifida dambe ayuu ku xidhmayaa. Macnaha waxa weeyaan aqsaamtii markaasi aad weydii, waxyaabihii aad weydiisay inaan kuu jamciyo, ku talkhiisiyo ee akhbaartii nabiga sal alayhi wasalam markaa laga soo arooriyey ama laga wariyey ee kitaab aan kugu sugo, waxaan ku alifayaa aqsaamta aan kuu sheegay iyo wejiyada, waana qaybta hore iyo qaybta labaad iyo dabaqaadkoodii, taasaan kugu alifaya. Facalaa naxwi maa dakarna, ay facalaa mithli maa dakarna, wixii aanu sheegnay naxwigii iyo mithligii oo min alwujuuhi aqsaam iyo qayba ah, taqsiimu alakhbaar iyo dabaqaad qaybkii loo qaybiyey ayaan mualif ku alifi doonaa maa sa'alta waxaadna weydiisay min alakhbaar akhbaar ah can rasul lah sal alay wasalam laga wariyey. Fa amaa maa kii kana ahaaday minhaa xaaluu ka mid yahay akhbaarta can qoomin qole laga wariyey, qoomkaasoo hum iyaguba cinda ahli alxadiisi muttahamuun ah, kuwa la tuhmayo been lagu tuhmayo, aw cinda alakhari ama badanka ahlucilmiga ayay mutahamin yihiin oo min ahlucilmiga ka mid a. Falasnaa anagu manin natashaaqalu kuwa isku mashquulin doona bitakhriiji xadiidihim, kuwa xadiiskooda inaanu soo saarno. Wadalika ka Cabdillaahi bni Muswarin, Abi Jacfar almadaa'iniyi wey, wa Camr ibni Khaalid, iyo Cabdilqadus Ashaami, iyo Maxamed ibni Saciidin Almasluubi, iyo Waqiyaas ibni Ibraahima, iyo Sulaam ibni Camr Abi Daawuud Annakhaci, iyo ashbaahim, rag ayaga markaa shabaha oo miman ka mid ah utuhma lagu tuhmay biwadci laxaadiisa, xadiis inay dejiyaan, iyo tawud alakhbaari, akhbaarta inay markaa iyagu sameeyaan oo inshaa'iyaan. Halkan wuxuu gudagalay maxay? Qaybtii saddexaad. Wuxuu yihi faama maa kaana, wixii ahaaday minhaa xaal uu ka mid yahay akhbaarta, akhbaarta isagoo ka mid ah can qowmin, ay manquulan can qowmin, qoom baa laga wariyey, waa qoom uu ku tilmaamay hum cinda alxadiidi muttahamuuna inay yihiin, waa dad markaasi matruukiina oo dacfigoodu markaa uu daran yahay, oo waxaa lagu tuhmay cinda ahli xadiis inay been markaasi la yimaadaan. Maxaa yeele waxay ku caanbaxeen inay xadiis ay dejiyaan ayay ku shuhuroobeen, weliba akhbaartana ay sameeyaan. Waa rag wadci lagu yaqaano oo qofku hadduu xadiis samaynayo oo xadiis isagoo uu alifayo, da waa markaa qof mutahama, been baa lagu tuhmaya, been baa lagu tuhmaya. Aw mase muttahamuuna cinda alakthari minhum. Marka hore waa maxay muttahamuun? Waxay yihiin cinda jamiici ahli xadiis, ahluxadiiska dhammaantood agtooda waa mutahamiin, ama aw muttahamuun waxay mutahamin yihiin cinda alakthari minhum, ahluxadiiska markaad badankooda markaad eegto ayuun bay yihiin markaa rag mutahamiin, laa jamiici. Marka kuwa muxuu yidhi markaa? Falasnaa natashaaqalu, kuwa anagu ma nihin kuwa markaa isku mashquulinaya, ma nihin bitakhriiji xadiisihim, xadiiskooda inaanu soo saarno kuwa isku mashquulinaya Anagu ma nihin buuri. Waaya, marka halkan wuxuu markaa xusayaa raggaasi maadaama ay rag ducafaa yihiin, dee waa dabaqadii saddexaad cinda Nawawi. Saynu soo sheegnayna waa dabaqada afraad cinda Alqaadi Ciyaad markaad eegto. Isagu Imaam Nawawi wuxuu eegay maxay? Kalaamka Muslim sariixiisu eegay muqadamada uu ku leeyahay, markaasuu wuxuu ka dhigay maxay? Saddex qaybood. Saa Muslimada kolley isaga laftigiisu ugu dhawaaqay wey. Qaadi Ciyaadna isagu afar qaybood buu ka dhigay ama afar qismi, waana si uu ka fahmay muqadamada iyo waaqica kitaabka markaad eegto. Waayo Muslim ragga markaad eegto kitaabkiisa ku sugan afar qaybood buu qaybiyey. Bayaankiisuna wuxuu noqonayaa uun iminka Mansuur ibnu Muctamir ninka la yidhaahdo iyo Acmash ninka la yidhaahdo iyo Ismaaciil ibni Khaalid, raggaas waxay noqonayaan iyo ragga la mithligaade oo xifdiga iyo dabdiga haaye ka gaadhay. Waxaaba tidhahdaa markaasi de waa Ibnu Cawn iyo Ayuub Asakhtiyaani iyo intaasi isku dabaqay ahayn. Waa dabaqadii markaa koowaad wey. Axaadiistooda maxay noqonayaan? Dabaqadii markaasi koowaad bay noqonayaan. Waxa iyaga markaa ka hooseeya ninka la yidhaha Cawf ibn Abi Jamiila iyo Ashcath Alxumraani iyo ciddii shabahday aqraantooda ee halkaa dabaqadaa soo gelayaana ina way ka hooseeyaan. Waxay noqonayaan dabaqadaa hore dabaqa ka hooseysa dabaqada labaad. Iyagana yaa kasii hooseeya? Waa Cadaa ibnu Saa'ib iyo Yaziid Abi Siyaad iyo Leyth ibnu Sulaymna, kuwaasina kuwa way ka hooseeyaan oo dabaqa saddexaad bay noqonayaan. Waa ragde yani marka hore hiqa ahaa, laakiin takhliic ikhtilaad iyo waxaas ay ku dhaceen oo markaasi iyaguna noqon doonaa dabaqada saddexaad. Waxaa iyagana kasii hooseeya dabaqada saddexaad markaa waxay noqonayaan waa tii dee waxaan ujeedaa dabaqada saddexaad markay noqdaan waxaa ka hooseynaya marka waaqica kitaabka markaad eegto dee raggan markaa mutahamiinta ee Cabdillahi ibnu Suwarkan iyo raggan imika inoo sheegayo ayaa markaasi kasii hooseyn doona. Marka iyaga kuwaas muxuu leeyahay? Falasnaa natashaaqalu bitakhriiji xadiisihim, xadiiskooda anagu soo saari mayno. Wuu mithaaliyey, waa ka Cabdillaahi ibni Miswar Abi Jacfar Almadaa'iniy. Madaa'in baa loo nisbeeyey. Madaa'inna waa balda qurba Baqdaad, meel Baqdaad u dhoweyd oo ku taalay ayaa la yidhaahdaa. Markaa farqiga u dhexaysiiyaanoo almadaniyu iyo almadiniyu iyo almadaa'iniyu. Markay leeyihiin almadaniyu waxay yidhahdaan waa mansuubun ilaa madiinati rasul sal alay slam, rasuulka Ilaahay magaaladiisaasaa loo nisbeeyey Madiina. Madiinina waxay yidhahdeen waa nisba ilaa ciddati mudun, magaalooyin dhowr oo kala duwan oo ay ka mid tihiin Madiinatu Mansuur oo Khuraasaan ku taalla iyo way yidhaahdaan. Laakiin markay qaarku almadaniyu iyo almadiniyu waa iyagoo nin reer Madiinaa u nisbaynayna waa la arkay. Laakiin almadaa'iniyu waa saa iminkaanu sheegnayoo waa balda qurba Baqdaad wey, meel Baqdaad u dhoweyd oo markaasi ninkii la odhan jiray Xajaaj uu dhisay ayaa markaasi loo nisbeeya. Marka ninkaas waa ninka caynkaasa wey, Miswar waa nin wadaaca wey oo mutaham ah oo xadiista markaa dejiya. Iyo waa Camar ibnu Khaalid, isna ninka waa nin reer Kuufa ah. Hadda rag markaa hiqaad wax ka wariya waa Acmash iyo Hishaam ibn Curwa iyo rag noocaas wax ka wariya, laakiin waxay leeyihin waa munkarulxadiis. Ibnu Xibbaan ba waxay yidhaahdaa yarwi can hiqaati almawduucaat, ragga hiqaadda wuxuu ka wariya axaadiis mawduucada uu dejiyo isaga kutub samaynaya mogta ma banaanay buu ninkan wax laga wariyo, laa taxilu riwaayatu canhu, in laga wariyaayo ma banaana. Iyo waa Cabdilqaduus Ashaamiy ninka la yidhaha Cabdilqaduus ibnu Xabiib Alkalaaci, waa reer Shaam, waa nisba ila Shaam, Cikrima iyo Cadaa iyo keyrkood wax ka wariya, isna waa wadaac wey. Iyo waa Maxamed ibnu Saciid Addimashqiy, isna waa nin markaasi almasluub taa uu sheegayo waa in la salbiyey, waxaa loo dilayba zadaqo, waa la deldelay. Waxaa dilay ninka Jacfar ohan jiray xilligiisi, mar uu ka yaabay dee waxaanu dejinayay iyo balaayadan ummadda uu dhex wado ayaa uu deldelay oo tiirka hartaagay buusha. Iyo Waqiyaas ibn Ibraahim ninka la yidhaahdo oo wadaac ahaa. Iyo wa Sulaymaan ibnu Camar ninka la yidhahdo Sulaymaan ibnu Camrin Abi Daawud Annakhaciy. Malaa nusqooyinka qaarkood waxaa dhahay Sulaymaan ibni Camrin awowdu markaa inta halkan u yar baydhay ayaa waxaa la moodayaa iyo waa Abi Daawud Annakhaciy ayaa laba kala yihiin. Wowdan sideedaba ku jirta Camar waxaa loogu siyaadiyaa si loogu kala soco Camrin iyo ismiga Cumar ee cayntiisu markaa ay dambisantahay, laakiin caatifa maaha. Camrin wowda waa la israaciyaa, waa wol markaa caynkaa loo siyaadiyo, caatifa maaha. Waxaanay markaasi cadfu bayaan u noqonayaa ninkani Abi Daawuudkani wuxuu noqonayaa markaasi Sulaymaan ibnu Camar.
Laakiin rajul kaloo markaa maaha. Marka waxa waa Sulaymaan ibn Camrin almukanna biAbi Daawuud Annakhaciyi, ee kunyadiisa markaa ay tahay Abu Daawuud Annakhaci. Waxaa loo nisbeeyaa markaa Nakhac meeshaa la yidhaha, iyo wa ashbaahim, waxa iyaga shabahaan ragga markaa iyaga shibigooda wa nadaa'irtooda iyo misaashooda xagga wadciga. Waxaa ka mid ah Abi Daawuud Alacma, Muuse ibn Dihqaan baa ka mid ah, Xakiim ibnu Jubayr iyo Xamaad ibnu Camrin iyo keyrkood, oo miman ka mid a kuwa tuhma lagu tuhmay biwadci alaxaadiis, axaadiis inay dejiyaan, iyo wa tawliid akhbaar, akhbaarta inay noo sameeyaan. Waa rag markaa lagu imtixaamay inay waxyaabaha dejiyaan oo dadka markaas ay ku dhex faafiyaan. Marka xadiiska mawduucuna dee xadiiska la sameeya mukhtalaca wey, xukun ahaanna in la wariyaayo waa xaaraan wey biijmac almuslimiin. Ragga ijmaaca ijmaacooda markaasi ictibaarka uu leeyahy. Laakiin rag markaasi way shaado way jiraanoo rag dee ibtidaac loo sameyn, ragga karaamiyada ah, firaqaad lunsan, iyaga waxay leeyihiin way iska bannaantay oo hadduu tarkiib iyo tarhiib uu yahay iyo zuhdi wax ku saabsan ha loo sameeyo dadka, ha loo sameeyo way yidhaahdaan. Laakiin iyo ciddii maslakoodaa martay markaa. Laakiin Nawawi oo kale wuxuu leeyahay wa hadihi qabaawatun daahiratun wajhalatun mutanaahiya, waa doqonnimo buu yidhi muuqata iyo jahli markaasi heer xaad markaa u xeel dheer oo qofkaas meel baas uu yani ka gaadhin. Waxaana ugu filan buu leeyahy in la radiyo Nabiga sal alay slam qowlkiisa ahaa: man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annar. Yani waa inuu qofkaasi yani diyaarsada meeshu geli lahaa markaa naarta wey. Waayahay, markaa ragga mutahamiintii dejinaya waa rag aanu Muslim dee aanu ictimaadin wey oo aanu shaqo ku yeelin wey. Waayo, wakadalika waxaa kuula mid ah caynkaas waa maxay? Raggaa lasoo sheegay inaanu Muslim isku mashquulinaynin xadiiskooda waxaa kula mid ah man qofkii alghaalibu waxa uu qaalibku yahay calaa xadiidihi, xadiiskiisa, almunkaru, munkar baa u qaaliba, aw alqalad ama qalad baa u qaaliba. Kol hadduu qofku munkar iyo qalad ay u qaalib tahay, mar walba uu qaldamayo, mar walba xadiis munkar oo warinayo, amsakna aydan, waanu ku afxidhanaynaa can xadiisihim, xadiiskooda. Wa calaamatu lmunkari, munkarka calaamadiisuna fii xadiisi muxadisi, ninka muxadiska xadiiskiisa dhacaysaaye waxa weeye idaa maa curidat, marka loo bandhigo, riwaayatuhu, riwaayadiisa, lilxadiisi, xadiiska uu warinayo, calaa riwaayati kayri, keyrkii riwaayadda uu warinaya marka loo bandhigo, keyrkaasoo min ahli xifdi wa rida ah, khaalafat, waxay khilaafaysaa ninka munkarka calaamadiisa ee muxadidkii riwaayatuhu, riwaayadiisa waxay khilaafaysaa riwaayatuhum, riwaayadooda, aw lam takad, ama kuma dhawaanaysa, wa tuwaafiqu, ayna waafaqdo. Faida kaana, hadduu noqdo marka alaqrabu, waxa u qaalibka min xadiidihi kadalika caynka hadduu noqdona, kaana wuxuu ahaanayaa maajuur alxadiis, xadiiska mid laga haajiro, wagayra maqbuuli, mid aan la aqbalin, walaa mustacmalihi, iyo mid aan lagu camal falinba. Min hada darb, xagga dambe marka ay intaas isu raacaysa. Wuxuu markaa imaamku leeyahay raxmatullahi caleyh, raggaa aan soo sheegay ee mutahamiinta ee wadaacinta aan idhi isku mashquulin maayo xadiiskooda, waxa iyagana la mid ah kadalika caynkaas u dhacaysa. Qofka markaa xadiiskiisa uu qaalib yahay almunkaru, munkar baa u qaalib. Munkarka halkan waxaa loo jeedaa kale waa munkarkii marduudkaa wey. Laakiin culimadii hore iyo kolley culimadii mutaakhiriinta way kala duwaneen munkarka waxay u yaqaaneen. Oo xilligaa hore raggii mutaqadimiinta Axmed Xambali iyo raggii markaasi la xilliga ahaa qaarkood, dee munkarka waxay u yaqaaneen yani xadiiska fardiga un, xadiiska laga gooni noqdo ee qofka markaasi uu la gooni noqdo keliya ayay yaqaaneen. Qof hadduu markaa xadiis uu la gooni noqdo oo xadiiskaa keligii uu warinayo, cid kale warinaysa aanay jirin, waxay ohan jireen xadiiskaas waa munkar, xadiiskaas waa munkar. Macnaa waxay ujeedaan ragga mutaqadimiintii xadiiskaa uu warinayo waa xadiis fardiya oo keligii uu warinayo, cid kaloo la warinaysaa ma jiro. Laakiin markaa xilligii dambe la soo gaaro, Ibn Xajar iyo xilligiisii wixii ka dambeeyey, dee waytan soo marnaye, waxay ujeedaan xadiis markaa uu warinayo nin markaa daciifa, weliba cid uu ku khilaafayo oo raggii iyagoo ka awleysnaa uu khilaafayo ee dee hiqadaha uu ku khilaafayo. Marka halkan waxaa loo jeeda waxa weeye waa xadiis fardiya oo mukhaalifa, weliba uu khilaafaya raggii hiqaad ah waay. Ama waa xadiis uu la gooni noqday nin riwaayadiisa dee istiqaamo iyo itqaan marka xaggeeda la eego inuu xadiiskii la gooni noqdo aanay xamili karin, oo ninkan heer ma gaadhin, waa nin markaasi dacfi yar uu ku shuban yahay oo xaggii istiqaamada iyo xaggii itqaankaba wuu hooseeyaa.
Maca daalika haddana xadiiskii uu la gooni noqday. Marka ninka caynkaas xadiiskiisaasi munkar bay odhanaya. Marka wuxuu leeyahay ninkay u qaalibta xadiiskiisa inuu wax munkara uu wariyo marka, ama waxa u qaaliba qalad iyo khata oo sawaabka markaa ma waafaqayo. Hadday caynkaa noqoto, amsaknaa aydan can xadiiثihi, xadiiskooda waan ku afhaysanaynaa, ka afxidhanaynaa, yani isku mashquulin mayna wey kuwa caynkaasoo kale ah. Maxay? Can xadiisihim, can riwaayati xadiisi, xadiiskooda inaan warino qofka u qaalib yahay munkarka iyo qaladka ma dhacaysa buu leeyahy. Marka wuxuu inoo sheegay qaacido guud oo muhim ah oo lagu garto ninka muxadiska xadiiskiisa munkarka uu warinaya, calaamad marka u noqoso. Uu leeyahy idaa maa curidat, marka loo bandhigo, riwaayatuhu, riwaayadiisa lixadiis uu warinayo, calaa riwaayati keyrki oo min ahli xifdi warida ah. Yani ninkan inuu xifdi leeyahay iyo inaanu lahayn waxaa lagu gartaa xadiiskiisu ma la soo qaada. Waxaa la eegaa raggii marka ahluxifdiga itqaanka ahaa ayuunbaa la barbardhigaa. War ninkaasi raggaa ma waafaqa inta badan, haddaan wada waafaqaynin 100% ma waafaqaa inta badan? Hayo waafaqaa ninkaa xadiiskiisu markaasi waa xaafid baa la odhanaya. Haddiise marka aanu waafaqin oo boqolkiiba markaasi 80, 75 ku khilaafayo, ninka lama qaato xadiiskiisa. Waxaa la odhanaya ninkaasi waa nin dabdigiisa ama xifdigiisu liito, dee waa nin daciifa. Calaamada marka lagu kartaana waa taa wey. Dee Ciraaqina waa ninka kusoo marray uu lahaa: waman yuwaafiq ghaaliban bidabdi fadaabidun aw naadiran famukhdi. Ninka markaasi raawigii hadduu sida qaalibkaa markaasi uu waafaqo ragga xufaadda ah uu waafiqo, fadaabidun baa la odhan, aw naadiran buu waafaqa si naadir ah, famukhdi, waa nin markaasi dee gafay oo khada markaa loo nisbaynayo. Marka calaamadiisu waxa weeye inuu waafaqo raggaas, lakiin hadduu waafaqi waayo ama ay khilaafto, de waxaa la odhanaya markaasi, ama ay ku dhowaan weydo, waxaa la odhanaya markaasi ninkaasi xifdi malaha. Waayay wuxuu yihi haddii sida haalibka uu waafaqo, faida kaana alaqlabu min xadiisihi kadalik, haddii sida haalibka xadiiskiisu caynkaa uu yahay oo xifdi la'aan ay tahay oo aanu waafaqaynba ama aanu ku dhowaanayna, kaana wuxuu ahaanaya majhuul xadiis, xadiiska waa laga haajiraya, xadiiskiisa waa laga haajiraya. Waxaa uu jeeda waa laga haajiraya waa matruug wey, ila iminka matruug waa nin laga tegey, laga haajiray wey. Gayra maqbuulihi, ay gayra maqbuuli xadiis, xadiiskana la aqbali maayo. Walaa mustacmalihi, ay walaa mustacmalihi, mid lagu camal falayna maaha. Macnaa wuxuu ujeedaa xadiiskiisu waa mahjuur lafdan oo lafdiga waa laga tegaya, gayru maqbuulin macnan, macna ahaana waa la aqbali maayo, wa gayru mustacmalin xukman, xukun ahaan loo u camal fali maayo. Saddexdaba uu noqonaya: lafdi ahaan waa laga tegaya, macna ahaanna waa la aqbali maayo, xukun ahaanna lagu camal fali maayo. Labadan kusoo noqda haddaba wuxuu wakadalika waxaa iyagu lamida aan isku mashquulinaynin man qofka alqaalib waxa u qaalibka uu yahay calaa xadiidihi almunkaru, munkar, isagoo markaasi istiqaamadii iyo itqaankii xaggooda aad arkayso wax yani inuu wixii la gooni noqdoba aanay jirin ayuu xadiis la gooni noqdo, xadiisku waa munkar aw ilqalad ama qalad waa u qaaliba, amsaknaa waanu ku haysanaynaa afkayaga iyo hadalkayaga aydane can xadiiثihim, ay can riwaayati xadiisihim. Wa calaamatu munkarina, munkarka calaamadiisa oo fi xadiisi muxadasi dhacda, idaa maa curida, marka loo bandhigo, riwaayatu riwaayadiisa lixadiis uu warinayo calaa riwaayati gayrihi oo min ahli lxifdi warida ah, khaalafat, way khilaafaysaa. Amaada maada xagga ayay dhacaysaa markaasi jawaabteedu. Khaalaf waxay khilaafaysaa riwaayatuhu xadiisuhum, riwaayadiisay khilaafaysaa. Khaalaf waxay khilaafaysaa riwaayatuhu, riwaayadiisu, riwaayatuhum, riwaayadu ay khilaafayso, aw lam takad tuwaafiquha, ama aanay ku dhowaananba inay waafaqdo, aanay ku dhowaanan waafaqdo. Faida kaana, haddaba hadduu yahay alaqlab waxa u qaaliba min xadiisihi kadalik, saa aan soo sheegnay inay riwaayadiisu riwaayadu ay khilaafayso ama aanay ku dhowaanaynin, kaana wuxuu ahaanaya mahjuur xadiis, xadiiska mid laga haajiro, gayra maqbuulihi, aan la aqbalin, walaa mustacmali, aan la lagu camal filintaa midnaba. Waayahay, fa min hada darbi, noocan waxaa ka mid ah oo min almuxadisiina, muxadisiinta ah, Cabdullaahi bni Muxarir ninkaa la yidhaahdo, iyo Yaxya bnu Abi Unaysata, iyo Waljaraax bnu Minhaalin Abulcaduufi, iyo Cabaad ibnu Kathiirin, iyo Xuseyn bnu Cabdillaahi bni Dumayrata, iyo Camr bni Suhbaana, iyo man naxaa naxwahum, iyo qofkii dariiqoodaa maray fii riwaayati lmunkari, munkarka riwaayadiisa warintiisa oo min xadiis xadiis ah. Falasna anagu ma nihin kuwa nucariji kuwa ictimaadaya calaa xadiisihim, xadiiskooda, walaa natashaqalu bi, isku mashquulin mayno, Lianna xukma ahli lcilmi, ragga ahlicilmiga xukunkooda, iyo waladii midka nacrifu aanu ka garanay min madhabin, madhabkooda iyo dariiqa ay u mareen, fii qabuuli maa kii aqbalkii yatafaradu markaa uu la gooni noqonayo bihi maa gaba almuxadisu muxadiskii oo min alxadiisi xadiis ahaaday, waxa weeye an yakuuna inuu noqdo qofkaasi qad shaaraka mid la wadaaga hiqaat rag hiqaadka oo min ahli cilmi cilmiga ka mid ah walxifdi xifdiga fii bacdi maa kii barhkii inuu la wadaago rawow markaa ay wariyeen, oo waa macana markaa uu ku xeel dheeraado weliba cala muwaafaqati waafaqada uu waafaqo lahum iyaga fii dalika ay fii bacdi maa rawow. Faidaa wujida marka la helo kadalika caynkaas isagoo ah, uma zaada markaa uu siyaadiyo dalika siyaadada shay-an shay uu ku siyaadiyo laysa aan ahayn cinda asxaabihi, qubilat marka waa la aqbalaya siyaadatuhum, siyaadadiisa markaa waa la aqbalayaa oo la diidi maayo. Halkanna wuxuu leeyahay raggaa uu soo sheegay ee ducafada ah ee munkarka waxa uu qaaliba uu yahay iyo qaladka uu yidhi waan ka af xidhanayaa werina maayo, xadiiskoodan wuxuu noqonayaa mahjuur xadiis hayra maqbuul walaa mustacmalihi. Waxaa ka mid ah Cabdullahi ibn Muxarar baa ka mid ah. Kow min hada darb waxaa loo jeeda fa min hada nawci wey, noocan waxaa ka mid ah oo min muxadisiin ah Cabdullahi ibn Muxarar. Imika min hada darbi min alxadisiin waa khabar muqadama, Cabdullahi ibn Muxarar iyo wixii ku cadfan ayaa kuu noqonaya markaa mubtadi. Markaa Cabdullahi ibn Muxarar ayaa ka mid ah, waa ninkan saasaa markaa loo dayay Muxarar in la yidhaahdo, waana saa u leeyahay Imaam Nawawi haakada fi riwaayatina wa fi usuuli ahli bilaadina, saasaa markaa loo dabdiyey, wahada huwa sawaab, saasaa sawaaba. Laakiin Bukhaari baa taarikhdiisa wuxuu ku sheegay buu leeyahay, Bukhaari caynkaasuu ku sheegay taarikhdiisa iyo Ibnu Makola iyo yar kaloo markaa la mid ah. Laakiin Qaadi Ciyaad baa wuxuu ka soo naqilayaa jamaaca shuyuukhdiisa ka mid ah inay wariyeen wa Cabdullaahi ibnu Muxriz, Muxris in la yidhaahdo, khaadoo xaadoo la iskaaniyo iyo Muxris baan Muxris, xaadoo la iskaaniyo iyo raadoo la qasriyo iyo za markaas ugu dambaysa, waana qalad buu leeyahay. Sawaabkuna waa saa hor wey, Cabdullahi ibn Muxarar in la yidhaahdo waa nin atbaacu taabiciinta ka mid ah oo Xasan iyo Qataada iyo Zuhri iyo wax ka wariya, Naafic iyo xufaaduna waxay isku waafaqeen maxay calaa tarkii ninka in laga tago. Iyo Yaxya ibn Unaysan in la yidhaahdo, isaguna waa nin daciif oo atbaacu taabiciinta raggii ugu roroonaa iyo dabaqadii siqaaru taabiciin dabaqadii udhexaysay markaa ka mid ah ayuu isna markaa yii waa ninkaasina waa ninka caynkaas. Ninka kale markaa Jaraax Ibnu Hali uu ku sheegayna isaguna markaasi waa nin ay yidhaahdaan lixda kitaab midda kuma sugnaba, ragga tamyiis ka cabira oo inta haddaad aragto kutubtaa adoo daalacanaya tamyiis inay qoraan, macnaha waxay u jeedaan lixdaa kitaab waxba ruwaadooda ka mid maaha oo waa ruwaaddaa kale ka mid yihi. Markaa ninkan Ibnu Xibbaan wuxuu yidhaahdaa rajulu suin yashrabu alkhamra wayakdibu fi xadiis, nin xun buu ahaa buuri oo khamriga cabo oo xadiiskana ku been sheego, beenaalaha ayuu ahaa buuri. Aad ba markaa raggaas maturkiintu ka mid yahay. Cabaad ibnu Kathiirna waa nin reer Thaqiif oo reer Basra ah. Axmedna wuxuu yidhahdaa rawaa xadiisa kadib. Taqriibkana xaafid wuxuu ku sheegaa ninkan markaasi inuu saabicada ka mid yahay, waa atbaacu taabiciinta raggii u waaweynaa buu ka mid yahay, oo waxaanu digri ku leeyahay oo rijaasha uu ka mid yahay Abu Daawud iyo Ibnu Maaja oo keliya. Xuseyn ibnu Cabdillahi ibnu Dumayrata ninkaa la yidhaahdo isagana kadib baa loo nisbeeya, matruukna waa la yidhaahdaa, waa nin matruuga oo wax alla wuxuu markaa yahay aani jirin, oo Bukhaarina uu leeyahay munkarun daciifu lxadiis, lixda kitaab midna kuma sugna. Cumayr ibnu Suhbaan ninkaa la yidhaahdaayna waa nin daciifa oo taabiciya, waliba taabiciinti atbaacu taabiciina dheh oo taabiciintii dhexe, atbaacu taabiciintii dhexe ah, oo Ibnu Maajah mooyaane meel kaloo ku sugay aanu jirin. Raggaasuu inoo tahay. Wuxuu yidhi markaa waman naxaa naxwahum ay waman qasada qasdahum wey, ninka dariiqa ay mareen uu qastiyey oo fii riwaayati lmunkari min xadiis, waa riwaayadda xagga riwaayadda munkarka la warinaya, xadiiskani munkarka la warinayo oo xadiiska munkar, xadiis munkara la warinayo ninka kaga daydaa iyo naqligiisa ayaa iyaguna markaa la mid ah. Haddaba kuwa isku soo wada duuduubo falasnaa nucariju calaa xadiisi, xadiiskooda ictimaadi mayna buuri, u yeelan mayna xaggooda. Falasnaa nucariju ay naltafitu wa nactamidu calaa xadiisihim ay calaa xadiis haulaai ragga la sheegay oo xukun axkaamta ka mid ah oonu xujaysanaynaa ma jiro, ma daliishanayno, ragga markaa ictimaadaya ma nihin, walaa natashaaqalu bihi kuwa isku mashquulinaya ma nihin, oo inaanu warino iyo inaanu naqlino midna laga helin buuri. Markaasuu ku cilaynaya sababta uu caynkaa u leeyahay maxay tahay oon loo xujaysanaynin oo wax looga warinaynin? Lianna xukm ahli lcilmi, ragga ahlucilmiga xukunkooda markaa iyagu ay yidhaahdeen, iyo waladii midka nacrifu aanu ka garanayna min madhabi madhabkooda, Oo maxay ah? Madhabkii markaas iyagu ay dejiyeen ee ku saabsanaa fii qabuuli xukmi ma fii qabuuli maa yatafaradu bihi almuxadisu min alxadiis. Qofka markaasi muxadidkaa wuxuu la gooni noqonayo aqbalkiisa, xukunkii iyo madhabkii ay ka lahaayeen markaanu eegno, wixii aanu ka gardhaqaanay waxa weeye an yakuuna qad shaaraka hiqaat min ahli ilcilmi walxifdi fii bacdi ma raw. Ninkaas waa inuu la wadaagaa, ninkaa muxadidkii waa inuu la wadaagaa ragga hiqaadkaa ee ahlucilmiga iyo xifdiga ka mid ah dee wixii markaa ay warinayaan waa inuu la wadaagaa. Kow, waa macana cala almuwaafaqati lahum fi dalik, waa in weliba ku xeel dheeraadaa waxaanu waafiqda waafaqayo wixii markaa ay warinayaan, waa in ku xeel dheeraada. Yani waa in marka hiqaadan waafaqaan wey ragga ahluxifdiga ee hiqaada ah, waa inuu ku waafaqaa wixii markaa ay wariyeen wax ka mid ah, waanu ku khilaafaynin, oo weliba markaasi waafiqda waafaqayo ay noqotaa mid badan buu leeyahay, oo boqolkiiba dhowr iyo sagaashan waa inuu ku waafaqaya. Yani waxaa la diidayaa, waxa markaa la diidaya inuu 100% dee qofku ku waafaqi karo, dadkuna isku xifdi ma noqonayaan oo xifdigii baa darajooyin noqonaya. Marka dee qofku heer kasta oo xifdiga itqaan uu ka gaarayna kolle wuxuun way ka hoos baxayaan, oo si naadira qofku waa uga dhici karaan, laakiin waa inuu inta badan uu waafaqaya ragga ahlu dabdiga, ahlu xifdiga, wixii ay warinayaan fi bacdi ma rawow. Waamcana uu weliba ku xeel dheeraado cala almuwaafaqati lahum fi dalika, wixii markaa ay wariyeen wax ka mid ah. Fa idaa wujida, marka la helo haddaba kadalika isagoo caynka ah, wixii buu ku waafaqay inta badan, waafiqidiina markaa wuu ku xeel dheeraaday, uma zaada, wuxuu siyaadiyey bacda dalika. Bacda dalika wujida markaa waxaa loo wadaa shardigii markaa aynu sheegnay waa oofiyey oo ahaa raggii hiqaada markaa inuu waafaqo, kaa waa laga helay oo waafaqay. Kadalikana markaas kadalikana waxaa loo wadaa waa kol hadduu yahay mid waafaqay raggii hiqaada ee la wadaagay wixii ay wariyeen wax ka mid ah, mumcinna uu yahayoo qof ku xil dheerada uu yahay inuu waafaqo. Uma zaada, uu siyaaday bacda dalik, ee waa intii uu la mushaarakooday kadib wixii markaa ay wariyeen shay-an buu siyaadiyey xadiis ah, laysa aan ahayn shaygaasi cinda asxaabihi, asxaabtiisa agteeda. Yacnii raggii uu la wadaagay xadiiska warinayey ayaa markii isagu uu la wadaagay inta badan uu wax la wadaagay ayaa shay ayagu aanay warin ayuu siyaadiyey. Qubilat siyaadatu, waa la aqbalay siyaadiisa. Kol hadduu markaasi uu ka soo baxay imtixaankii oo raggii hiqaada uu la wadaagay oo inta badanna markaa uu waafaqayo, tiina aynu helnay, wixii siyaade uu la yimaado ee raggaasi aanay siyaadinaynin isaga waa laga aqbalaya. Waa halkii la odhan jiray siyaadatu hiqati maqbuula wey, laakiin laysat calaa itlaaqiha. Waa inu soo sheegno dee waxaa loo eegayaa qofkan markaa siyaadadani ma tahay siyaada munaafiye ah mise maaha. Haddii siyaada munaafiye ay tahay oo raggii hiqaada ahaa wixi ay wariyeen ay ka hor imanayso, oo labadii markaa tarjiix iyo baabkaa la eego midkoodi meesha uu ka baxayo, calaa itlaaqiha lagu aqbali maayo. Marka waxay u leexanayaan xagga markaasi tarjiixa iyo wixii marka la mid ah. Haddana waxaa loo soo leexanaya markaasi dee in baabka la galo, marka kadib baa tarjiix markaasi dee la gelayaayo, dee siyaadii ama la aqbalaya ama laga tegaya. Aduu axkaamtii markaa u taalay siyaadatu siqa maqbuula iyo baabka siyaada markay ka hadlayaan ayuun baa loo eegaya marka. Faama man taraahu, halkaas waa faqrad kaloo inoo bilaabmaysa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, wabillahi tawfiiq.